12aad ay tahay 4, 2024-kii, waxaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomay kalfadhigii 134aad ee golaha wasiirada oo uu hogaaminayey ama uu guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Kalfadhigaas wuxuu ku saabsanaa, wuxuu marka hore ahaa kalfadhigii ugu dambeeyey ee xukuumaddani ay qabato ee golaha wasiirada ayuu noqon doonaa. Waxaana lagu diyaarinayey kow, xil wareejintii oo noqon doonta mid ballaaran oo lagu wareejin doono xukuumadda cusub ee ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland doorteen. Waxaa kaloo uu ahaa mahadnaq loo mahadnaqayay dhammaan dowladdii iyo ummaddii kale ee ballaarnayd ee dowladdan iyo xukuumadda soo dhistay iyo shacabka Somaliland. Sidaa aawadeed, qodobka koowaad ee la isla gartay aadna looga dooday wuxuu ahaa, maadaama ay qabsoontay 13-kii Nofembar doorasho isa saaran oo madaxtooyo iyo xisbiya oo aada u ballaaran oo aada u culus, waxaa la isla soo qaaday, iyadoo ay duruufaha lagu yeeli jireen waddanka ay dagaalo ka dhaceen, dhibaatooyin badan ay ka dhaceen, inay xukuumaddu dhabarka u ridatay dhammaan wixii ku bixi lahaa kharash iyo ammaan iyo abaabul, dhammaan inay xukuumaddu toorta u ridatay. Sidaa aawadeed, duruufaha iyo diyaargarowga iyo alooska iyo abaabulka ay xukuumaddu gashay waxaa looga jeeday oo ay ujeeddadu ahayd in ummadda reer Somaliland qarannimadeeda lagu dhiso. Waxaa mudnaanta la siinayay qarandhis iyo in waddanka loo jiheeyo adkaynta dowladnimada iyo hiigsiga horumarkeenna iyo aqoonsi raadiskeena. Taasaa wax kasta ka mudnayd, cidda helaysa iyo cidda aan helayna taasay ka mudnayd. Xukuumaddu iyadoo dhibaatooyinkaasoo dhan ku jirta ay xoogga u saartay in doorashada noocaas inuu hirgasho. Sidaa aawadeed, waxaa xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kalfadhigeedii u dambeeyey maanta qabsatay ay mahadnaq ballaadhan u jeedinaysaa taageerayaashii ballaadhnaa ee labada jeer xisbulxaakima doortay xisbiga Kulmiye, ee codkooda ku aaminay ee doortay ee ilaa xilligii xisbiga la aasaasayna berber taagnaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ugu mahad celinaysaa xukuumaddu iyo golihiisa wasiirada. Waxay kaloo xukuumadda iyo golihiisa wasiiradu ay u mahad celinayaan, si ballaaran ugu mahad celinayaan dhammaan shacabka reer Somaliland ee 14 sannadood xisbiga Kulmiye u doortay inuu u adeego, uu noqdo xisbi u adeega oo u seefgareeya shacbiga reer Somaliland oo masiirkoodii iyo ay ka talintoodiiba ku aamineen. Aad iyo aad iyo aad baa shacabka reer Somaliland aan ugu mahad celinaynaa, xukuumadda iyo madaxweyne iyo golaba, inaad noo doorateen inaanu idiin adeegno 14 sannadood haddaad tihiin shacabka iyagii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga yaabaa 5%, 5% inay isbedelayeen sarifka, iyadoo jaararkeena ay mararka qaar 500% isbedelayeen ama 800% ama 10%, inay inagoo duruuftaa ku jirna ay halkaa aynu ka hor joognay 5% difference ama 8%, 7%, mararka qaarba aan waxbaba isbedelayn. Ugu dambayntii, xisbiga Kulmiye wuxuu isu diyaarinayaa xisbi mucaarada oo waayeelnimo iyo xilkasnimo iyo lexejecel ay ku jirto. Mucaaradada xisbiga Kulmiye waxay noqon doontaa, sida goluhu isla qaatay iyo hoggaankii xisbiga oo madaxdooda ay joogtayba, inuu noqdo xisbi wax dhisa ee aanu noqon xisbi mucaaradadiisu mid wax dumisa sidii horeba loogu yaqaanay. Maadaama hiigsiga iyo yoolka xisbiga Kulmiye uu yahay qaran taabagala oo ictiraaf hela oo horumar hela oo ummaddiisu ay la mid noqoto ummadaha horumar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.